Kulankii maanta ka dhacay xafiiska Muslim Coalition iyo Faith Minnesota wuxuu ahaa run ahaantii kulan dad badan iskugu imaadeen, dadkii ka shaqaynayay ololihii iyo doorashadii mar dhoweyd dhacday, dadkaas oo iskugu jiray dad kala duwan, dad Muslimiin ah iyo dadaan Muslimiin ahayn. Qolo walba dadkooday soo bixinayeen, awooddaas ayay ka shaqaynayeen. Marka maanta waxaan saas iskugu imaanay in qolo walbo ay sheegato waxa ay qabatay, hadhowna ma arkin guusha ay ka qayb qaadato, oo hadhowna laga hadlo maxaa kusoo xiga guushan. Runtii waxaa kaloo jiray dad ma arkin lasoo doortay oo maanta imaaday oo ayagoo dhah mahdinayaan communitygeena iyo waxaan qabanay iyo dadkii ka shaqeeya oo dhan. Kuwaasna hadda nala dhegeysta.
Everyone. This is Kim Hicks, the new representative elect for Minnesota House 25A. I wanted to come on today and say thank you for all of your votes, all of your support, all the information you shared with me as we talked about what was important to your community. And I also wanted to come on and say that I want to continue to hear from you. Please, please, please reach out to me between now and January 3rd. You can use my same campaign email. Would love to hear from you. If you are coming up to the Capitol, please shoot me a text. Let's have you come up. Let's take a tour together. Let's talk. Please invite me to things that you want me to be at. I want to hear from you throughout the year. This is supposed to be a partnership, so let's make it one. Thank you all so much.
Somali community, I am so grateful to you for the way that you showed up in this election to make it possible for us to actually win the power at the state level to be able to invest in the things that I know your community needs, whether it's housing, programs for our youth, healthcare, paid family leave. And I especially want to thank the Muslim Coalition, and I'm so grateful. Thank you for your work. Thank you so much.
Caawa waxaan joognaa dabaaldegii iyo guushii aan gaarnay doorashooyinkii waddanka Maraykanka ka dhacay, khaasatan Rochester, Minnesota. Maasha Allahu, reer Rochester waa mahadsantihiin saad hadalka nooga maqasheen usoo baxdeen. Haddana waa isla xisaabtankii iyo wanaaggii ayaan ka shaqaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala xafiiskan wuxuu u furan yahay Muslimiinta iyo inaan codkeenna mideenno oo mar walba aan noqonno dad power leh. Codkaada waa power. Wax badan baad iga maqasheen. Marka waa mahadsantihiin.
Si gaar waxaan u salaamhayaa dadka Muslimiinta ee Soomaalida Rochester ku nool. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sanadkan inaad wixii loo baahnaa oo danaheenna mid gaar ahaan iyo mid guudba aan ka shaqaynay, waxyaalihii aan rabnay ee dadkii aan u baahnayn inaan soo saarnan aan soo saarnay. Marka haddii aan la midoobin oo dadku aan wax wada qabsanin, waxba lama qabsan karo. Marka midnimada iyo iskutashiga iyo dadka wacyigelinta iyo wixii loo baahan yahay in laisla qabto waa muhiim. Marka waxaan idinkula dardaarmaya meel kastoo joogtaan in la midoobo, waxaana laisla qabto, wixii danteenna ku jirtana aan mar walba aan ka shaqayno, danaheenna gaarkaana aan ka wada shaqayno, qof walba iyo kuwa guudbo. Sanadkan sanad ku-xigana waxaan u baahannahay inaan soo saarno kuwa innaga guryaheena aan ka soo saarnay oo meesha hadda aan dadkan aan dooranay boosaskoodoo kale aan keennay baan u baahannahay. Dad badanoo innaga kamid ayaa isku dayay, laakiin kolley weli qof walba calafkiisa ayuu cunayaa, yaan laga hadhin. Markaan ku xigta markeedana insha Allah waxaan rajay inaad soo bixi doontaan dadkii isku dayey ee aan weli helin. Marka aad iyo aad baan guulnimaan idin rajaynayaa. Sidaa ha loo midoobo, sidaana waxa loo qabto insha Allahu. Wixii hadda ka dambeeyana aan la xisaabtanno dadkii aan dooranay iyo dadkii aan hawshan mas-uuliyiinta noo qaaday ee hawsha leaderka nooga aha, iyagana aan la xisaabtanay insha Allahu. Sidaan hawshan aan mar walba u wadno. Jazaakum Allahu khayran. Midnimo ayaan idin rajeynayaa iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kowa hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadweynaha Muslimiinta ee ku nool Rochester. Run ahaantii dadaalkiina iyo soo bixitaankiina waxay ka tarjumaysaa in aad dad nool tihiin oo dad u dadaalayo futurekooda iyo mustaqbalka caruurtooda iyo communitygooda. Run ahaantii aad iyo aad waxaa u mahadsan culummada hadda i garab istaagan. Runtii markii culummada inala fahamtay in waxaan danteenna ay tahay oo aan rabno inaan ka shaqeyno, in maarkino issueskeena aan ka shaqeynayno oo ay siyaasadda Maraykanka ay ka mid tahay nolosha Maraykanka, ayaa waxaa run ahaantii alxamdulilah gaarnay inaan maanta issueska badanka oo maanta u baahannahay inaan ka wada hadalno dadka lasoo doorto oo aan hor dhigno, oo haddana aan rajaynayno sanadkan In ma arkino, maxaa la dhahaa, Capitolka aan geyno waxaa anaga u baahannahay, oo hadday guryaha noqoto, hadday arrimaha dhalinyarada noqoto, hadday noqoto ma arkino dadkeena shaqo abuurka. Saad ogtihiin, dad badan oo leaders ah ayaa, maasha Allah, hawshan ka shaqaynaya. Anigu markiina waraysigoodii iyo dhegaysigoodii waxaan ii soo baxday run ahaantii inay danaynayaan dhalinyaradeenna maanta mustaqbalka soo kacayo in loo helo future iyo careers iyo jobs iyo nolol wanaagsan, Rochester ayna ka tegin Rochester. Waxaa kaloo loo baahan yahay guryo waaweyn oo ku filan familiyadeenna. Waxaa kaloo loo baahan yahay in safetyga iyo nabadgelyada dad aan kala xisaabtanno inaan helno. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo, ma arkino, maxaa la dhaha, Islamophobia iyo Islaam naceybka dad aan, ma arkino, iska kaashano in aan kaga hortagno. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira dan nin weyn markuu dan markuu leeyahay meelna uu degan yahay, waa inuu, ma arkino, maxaa la dhahaa, waa ama ka muuqo, maxaa la yidhaha, ama ka maqnoo. Maantana, insha Allah, reer Rochester waa ka muuqateen. Dadkii soo baxay kulligood maanta waa meeting kulana inta ka dhacaya ay joogeen, ay u mahadnaqayeen communitygeenna. Way ogyihiin communityga soo baxay in ayaga ay u vote gareeyeen, ayna laga sugaayane, ma arkino, waxa ay, ma arkino, beri keeni doonaan oo aan la xisaabtami doono, meeshaas uga haraynin codkeenna. Haddana shaqada hadday noo bilaabatay. Waxaa dhici doonta kulamo, insha Allah, leaderska iyo culummada iyo kulli ay wada hogaamin doonaan, oo dadka la waraysan doono, oo la qaadi doono baahidooda, oo hadhowna loo bedeli doono issues iyo policies oo hadhow laga pass gareeya Capitolka, insha Allah. Jazakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin.
Waa salaamayaa Soomaalidoo dhan, communityga, dhalinyarada, odayaasha, islaamaha, dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale keligii, awalow aakhir. Waa soo shaqaynay, waa win garaynay, wixii aynu doonaynay waa gaadhnay, waxna way inoo hadhsan yihiin. Marka dadkii aanu nala shaqeeyey, aanu nidhi soo baxa, aanu nidhi qaadnay, aan aad bay u mahadsan yihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Welina fari kama qodna faanoole, shaqo badan baa inoo hadhay. Waxaynu nahay community ballaadhan oo waddanka degan. Inaan waddanka wax ka noqonno, caruuraha iskuul inoo dhigta, waayeelaan haysanaa, maxay ahayday, masaajidaan leenahay. Waa inaynu, maxay ahayday, noqonno dad muuqda. Waxaa le nimaan hadloon habartiina waxba ma siiso. Haddaynaan inagu miiska garaacin oo albaabada garaacin oo xaqeena iyo xuquuqdeeda doonanin, cidi waxba ina siin mayso, cidina waxba inagu fali mayso. Marka inaan muuqanno, insha Allah, oo aynu wax qabsanno oo soo baxno oo dhallinyaradeennu inoo soo baxdo oo islaamaheen iyo odayaasheenu shaqeeyaan oo aynu dee waddanka wax ka noqonno, dii kale aan iska noqonno. Aadbaan idin salaam.
Waxaan u mahad celinaynaa wiilasha. Annaga waana la soo saaray, wiilashaasaana soo saaray, Cabdulaahiyaal, maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Votekan annaga waxaan fahanay waagii delegate, waagii la bilaabay, waagaasaan aan fahanay. Soomaaliduna hadda weli ma fahansanaa. Annaga sheeko badan oo laleeyahay muxuu ahay, maxaa gaa loogu fada, sheekadaas ma jirto. Arrintu sidii hore way ka soo aruurtay. Haddana dadkii aan rabna way win gareeyeen. Intii vote garaysa horta waa un mahad celinaynaa. Waxa weeye inaan hore u soconaa rabnaa, inaan, muxuu ahay, sanadka dambe aan intaan kasii badanno. Maantay meel yaro miilina hadda tagno, maasha Allah, codkay ugu muuqday 75% haysanaa, 100 baan rabnaa sanadka dambe inaan gaarno. Waa idiin thank you, thank you guys.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee soo baxay ee tusay awoodda leh inay maanta oo ay support gareeyaan waxa ay aaminsan yihiin in benefit oo ugu jiro, faa'iido ugu jirto societyga dadkeena Soomaaliyeed. Annaga dad muslimiinaa nahay, dad minority waa nahay, badanaana waxyaabo badan oo aanaa ogeyn ayaa jira adduunkan oo waddanka Maraykanka ka jira. Marka qof walbana wixiisa wuxuu ku dhacsadaa horta cod ma dhiibatay, cid ma soo dooratay. Markaa ciddaa soo doorata ayaa la xisaabtami kartaa oo dhihi kartaa, "Warniyo, waxaan waxaan ayaan u baahannahay communitygeenna. Next time haddaadan waxaan noo raadin, annaga qof noo raadin ayaan dooranaynaa." Dadkii lasoo doortayna dad badan ayaa hadda maanta meeshaan kula kulanay oo og inay heleen annaga la'aanteen inay soo bixi lahayn oo noo mahad celiyey. Marka waa mahadsantihiin Soomaalidiina soo baxday oo codka dhiibatay. Kuwa aan dhiibanin waxaan leeyahay, please soo baxa next time haddii la yidhaha markuu election jiro. Keliya election kumaha madaxweynaha waqtigiisa, waa in la imaadaa waqtiyada la dooranayo aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba. Waa in la imaadaa marka la dooranayo city councilka, marka la dooranayo, maaragtay, school boardka, marka la dooranayo district, maaragtay, boardka, marka la dooranayo sheriffka, wax walba. Anytime oo jiro election, imow, ka qayb gal. Marka horena baahidaada horta sii raadi.
Yaa ku habboon inaad doorato? Maaragtay, homeworkaaga sii samee, kadibna imow aan codka dhiib, insha Allah.
Dhammaan Soomaalida Rochester degan waxaan ugu mahad celinaynaa orodkii iyo ruclayntii aan galnay oo aan ku guulaysanay, oo shiiqaygana uu eg taagan yahay, oo dadkii naga maamulaya Minneapolis ahay. Marka yaana la jiifanin, weli waxaa noo dhiman socod kalaa noo dhiman, dagaal haddeeray shaqada bilaabatay iyo dagaalkii. Marka waa inaan dagaalkii aan wadnaa si loo guulaysto oo aan magac ugu yeelano waddanka. Marka waxaa waaye, insha Allah, weli guclayskaa noo haray. Marka saas waa inaan la joojino, la gucleeyaa. Waana ku mahadsantiin.
Somali Rochester Media.